Jilaa caan ah oo Hollywood ah. Waxay u muuqatay inay lahayd mustaqbal ifaya, laakiin nolosheeda waxay ahayd mid aan la saadaalin karin. Waxay ku nooleed Los Angeles ayadoo raadinaysay fursad ay ku dhisto xirfad faneed. Si kasta ha ahaatee, ma aysan ogeyn in nolol maalmeedkaas ay ku dambeyn doonto dhaxal argagax leh oo aan weli la xalin. January 15-keed 1947-dii ayaa noqotay maalin madow oo taariikhda Los Angeles ku qotonta. Meydka Elizabeth Short ayaa la helay saacadda 3-dii subaxnimo, iyada oo lagu arkay meel bannaan ah oo ku taalla Leimert Park, xaafad ku taalla magaalada Los Angeles. Waxa uu ahaa meyd naxdin leh oo gacmaha iyo lugaha laga gooyey, si weynna loo jarjaray. Waxaa loo kala furay xubnaha jirkeeda oo ay muujinaysay naqshad iyo si naxdin leh u muuqda. Waxaa jiray gooyn dhanka afka ah, taas oo muujinaysa in dhibaatadu ay ahayd mid aad u qorshaysan. Waxaa la sheegay in meydka Elizabeth Short uu ahaa mid ka soo ifbaxay ayadoo qoyskeedu ay jahwareereen markii ay maqleen warka la xiriira dilkeeda. Waxay ahayd gabar dumar ah oo waxay rabtay inay noqoto xiddig Hollywood ah, laakiin nolosheeda waxay noqotay mid aan la saadaalin karin. Waxay soo martay dhibaatooyin xanuun badan oo ku saabsan xiriiro iyo saameyn nafsi ah. Baaritaanka dilka Elizabeth Short wuxuu noqday mid aad u adag. Si kasta ha ahaatee, waxaa jiray fariimo qarsoodi ah oo laga helay meelo kala duwan. Waxaa la sheegay in dambiilaha dilka ka dambeeyay.